Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamo meel kastaa joogtaan iyo xilli kasta idiinta. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Saaka waxaa inoo wadaa cabitaankii, maasha Allah, dhexda lagu yareynaye ee ku caateynaaye. Kaale iska arag muddo kooban haddii aad si toosa u wadid, insha Allah waxaan rajeynaa inaad natiijo fiican ka heli doontaan. Ugu horeyntii halkan waxaan kusoo qastay hal qaado oo chia seed ah, biyaan lasii dhiganaya chia seedka. Waxaa kaleeto halkan iyaala cananaas, sanjabiil, qajaar iyo laba xabo liin dhanaan ah iyo biyahan kusoo shiida lahay. Liin dhanaanta labada xabo yararka waxaan usoo qaatay liin dhanaan waaweyn iyo ma oolin, marka hal xabo haddaa haysatay waa isticmaali kartaa. Waxaan ku jarjaranayaa blendada qajaarkii halkaas xabo ayaa isticmaalaya, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, haddii aad hilib iska ridaysid oo diet ku jirtid, maalinba inaad cabitaan gooni ah samaysatid waxba natiijo ah kuuma keenayo. Waxa haddii aad rabtid inaad resultigooda aragtid, waxaa sameynaysaa, waxaa wadaysaa 2 isbuuc, markaas ayaad waxa natiijadooda ogaan kartaa. Sanjabiilkii, cananaaskii iyo qajaarkii intaba waan ku ritay. Waxaan ku shubanayaa biyaha, kadibna waan isku soo shiidaya, insha Allah. Cabitaankan waa cabitaan aad u wanaagsan. Waa haddii aad toos u wadaa 2 isbuuc, natiijadiisa arkaysaa, kiilooyin badanna wuu kaa ridayaa, insha Allah. Waxaa sameynaysaa, subaxii markii aad soo kacdid galaas ayaa ka cabaysaa. Habeenkii markaad seexanaysidne jiifka ka hor hal saac waxaa ka cabaysaa koob. Maasha Allah, waad arki doontaa natiijadiisa iyo waxa uu kuu taraya, insha Allah. Waxaana rajeynayaa qof walba goalka uu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala inuu na gaarsiiyo. Anagana waa inaan dadaalkeena wadnaa. Wixii haddaa dhahd maalinba noocaana sameyna, noocaana sameyna, wax natiijo ma ka imaanayso. Aniga waxaan soo waday chia seedkii ayaan horeeta aan soo gelinay iyo liintii iyo aan soo waday. Hadda midkan ayaan bilaabayaa. Haddana waxaan wadayaa 2 isbuuc. Haddii aad diet ku jirtid, waxaa la rabaa waxa aad sameynaysid inaad toos u wadid, markaasaa natiijo ka arkaysaa. Laakiin haddaa mid maalin samaysid, wax natiijo kama arkaysid oo wixii inay wax kuu tareen iyo in kale maba dareemaysidbo. Asxaabteyda qaaliga ah, ee cabitaanka markaan soo shiiday oo soo miiray oo isla arkaynay, waxaan hadda kusoo miirayaa liin dhanaanta. Liin dhanaanta labadii xabo waan ku wada darayaa, way yaryar tahay. Haddii hal xabo weyn aa haysatay waa isticmaali kartaa. Waxaan ku darayaa chia seedkii, waa isku qasayaa. Markaas waxaan rabaa inuu isku milmaan chia seedkii iyo cabitaankii. Maasha Allah, waa ujeedaan cabitaankeena sida quruxda badan oo inoogu soo baxay. Waxaan ku shubanayaa koobkaas, waxaan ka cabayaa koobkaas oo buuxo. Maasha Allah, kaala iska arag waaye, oo macaan yahay, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, haddii aad go'aan dhaba qaadatid, wax walba aa cunaysid waxaa u niyeysanaysaa inay macaan yihiin. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday caagadan, waxaa iigu jiro laba xabo liin dhanaan aan kusoo miiray, waana kusoo dhex riday macal qolofteedii. Waxaan ku darsaday chia seed. Chia seedka qaantada yariistan kusoo qaada, waa hal qaanta camal. Waan daboolanayaa biyahan maanta dhan. Biyahan markuu iga dhamaadaba buraashada waan kusoo shubanayaa. Markaan shaqahayo wuxuu easy iigu yahay strawgaas le ka cabayaa, maasha Allah. Haddana waxaan rabaa inaan aado exercise, aan soo socdo ilaayo hal saac ama 50 daqiiqo, insha Allah. Cabitaankeygii ayaan hadda cabayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Dii waan kasoo siina aan ku dhaha, maasha Allah. Wax walba markaa sameynaysid waxaa u niyeysadaa dantii aa laheeday, Ilaahay wuu ku gaarsiina, insha Allah. Markii aa biyaha cabaysid, u niyeyso inaad hilib isaga ridaysid, insha Allah Ilaahina wuu ku gaarsiinayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, hadda waa habeen, waa habeen, maasha Allah. Waa waqtigii.
Jiifka waxaan rabaa inaan seexdo 5 saac, laakiin hadda waa 4 saac iyo wax waaye, 4 saac iyo 20 ilaa 6 saac aniga waa inaan gaaro waa laga yaabaa, ilaa 5 saac iyo bar meelahaas, laakiin hadda waqtiga aan cabayo waa 4 saac iyo 20 waaye, 4 saac iyo 20 waaye. Shaqada dhan waan soo dhameeyey. Waxaan rabaa isku diyaarinayaa inaan jiifto xilligan kadib. Cabitaankaygii ayaan qaadanayaa. Ujeedan, saacadda waa 4 saac iyo 20. Cabitaankaygaan dharka siinaa. Marka fiidiyoga maanta aan soo gelinaa, laakiin waa fiidiyoga shalay ilaa xalaa la diyaariyey. Asxaabteyda qaaliga, waxaan filayaa inaad si fiican uga wada hesheen.